Xaflad siyaar sare loo soo agaasimo oo lagu furayay sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga hoyga ee Mustaqbal ayaa maanta lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madax ka socota wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, mas-uuliyiinta dalada Qaran Afriqiya, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Mustaqbal, Mudane Axmed Maxamed Xasan, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dugsigu soo maray, isagoona sheegay in dugsigu uu baro ardayda kala duwan waxbarashada diiniga iyo tamaadiga labadaba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi maamulu:
Kelmadda hore haddaan ku horeeyo, iskuulka Mustaqbal Boarding Schools waxaa markaa halkan laga aasaasay muddo 8 sannadood uu shaqaynayay. 8-daas sannadood oo iskuulku shaqaynayay waxaa ka qalin jabiyey shan dafcadood oo ardayda sana dugsiyeedka ubadka dugsiga hoose dhexe. Ardayda ubadka shan dafcadood ba ka qalin jabiyey. Goobo aada iyo aada u ballaaran ayuu ka soo hoyey. Waxaa sanadkan soo socda isna qalin jabintii koowaad ka qalin jabin doonaa dugsiga sare, insha Allahu tacaala. Tayadiisa tacliimeed inta awoodee aada iyo aad aanu ilaalino. Galaasyadayada aad baanu u koobnaa oo tiradooda u yaraynaa.
Maamulaha qaybta sekondariga ee dugsiga, Aadan Maxamed Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa dardaaran usoo jeediyey waalidiinta iyo weliba ardayda, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay kaantarooraan ubadkooda kana ilaaliyaan xumaanta iyo fawaaxishka suuqa lagu hayo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ogtihiinba waalidiinta, waxa weeyaan ilmaha inta uu gacan ku jirka leeyahay waxa weeye inta uu dugsi hoose ama guriga ama milcaamada ama dugsiga dhexe inta uu ku jiro. Kontaroolkiisu had iyo jeer waa kontarool ku jira gacanta waalidka iyo macalinka.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo madaxa dalada Qaran Afriqiya, Shaafici Nuur, oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan usoo jeediyey mas-uuliyiinta dugsiga, waxaana ay ku tilmaameen qaar iyagu heegan u ah daryeelidda iyo kaabista ubadka kala duwan ee dhigta dugsigani. Bilo Jaamac Cabdi, madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, ayaa sheegay in dugsigani ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana si toosa u hoos yimaada wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer.
Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee gobolka Togdheer, iskuulkan aynu xafladiisa furitaanka fadhinaa wuxuu noogu qoran yahay baal dahab.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Burco, Xuseen Maxamed Muraad, oo soo afmeeray xafladaasi ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay fasalada sare, kuwa dhexe iyo weliba kuwa hoose. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.